Oo maanta ku ciida Hararbeeg waxaa ka horeysay turnawaagii ciyaalka u dhignay oo maxay deenay maanta aan siinayno jaa'isadeedii oo kuubabka aan bixinayno. Marka barnaamijka ciiddu dee ciyaalku maadaama dhul qurbo joogaan oo maxay deenay oo dhaqankoogii ku jirin ay maxay deenay ay dhaqanku ka maqan yahay in la baro, lagu baraarujiyo oo la tuso ciiddu waxay ka dhigan tahay oo maxay deenay ficil ahaan iyo maxay deenay la tuso oon xaggee laga gala galaa. Marka ciyaalkii waan fikirnay isboorti in loo qabto, la ciyaarsiiyo, la tuso maalinta ciidda waa sidaas ciideedu oo loo sheego. Marka maasha Allah dadkii ka soo shaqeeyey ee hawshaas ku daba riday yakuna wallaahi maasha Allah way soo shaqeeyeen. Intaa in ka badanba waxaa loo baahan yahay in la qabto, baahi badan baa jirto oo xagga ciyaalka. Marka waxaa loo lahaa waalidada wax dhashay waa isku dalley inay ubadkooga u fikiraan oo maadaama dhul qurbo joogno aan maxay inay dhinac ka wada marno sidaan u dardarin lahayn ee dhaqankooga iyo diintooda loo beri lahaa baan ku boorinayaa waalidada. Arrinkaa quruxda badana dee maanta meesha lasu keenna waa la arkayaa. Waxaan leenahay ummaddii ka soo shaqaysay guddidiina waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Intay ka badanna waan sii wadanaa Courtrai oo mida oo isla socoto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Xuseen Maxamed. Sidaan horey ba maaragtay aan TV-gan marar badan ka soo muuqday. Maanta waa gabagabadii ciidda Ciid al Adxa aan caruurta ugu soo gabagabaynayno, muxuu ahaa, koobkii loo dhigay caruurta da'dooda ay 6 jirka ilaa 12 jirka tahay iyo kuwa 16 jirka ilaa 12 inta udhexaysa ah. Ilaahay mahadiis waxaa ah in maaragtay annagoo isku duuban oo Soomaali ah in aan maaragtay aan wax aan ku midownay, in aan wax wada qabsanno, aan iska dayno khilaafaadkii iyo waxyaabihii maaragtay lagu bartay, in aan taariikhdaas aan tirtirno ayaan jecelnahay, maaragtay in aan noqono dad maaragtay wax ku heshiin kara, waxna isla qabsan kara, wax gaarana samaysan kara, wax guudna samaysan kara oo isla samaysan kara, wax lasi wada jira. Marka taas waxay maaragtay tilmaan u tahay Soomaalidii hore ee la yaqiinay, maaragtay gartooda iyo wax walba maaragtay arrintooda ku dhamaysan jiray geedka hoostiisa, in maaragtay aan u naqano hidaheena iyo dhaqankeena suubanaa. Marka hadda waxaan leeyahay maanta Soomaalida degan magaalada Kortrijk oo isku duuban ayaa meesha ku wada ciidaysa. Caruur tiradoodii haddaan ku qiyaaso 400 iyo in ka badan inay meesha joogto maanta, waa Ilaahay mahadiis. Waxaana taas suurto geliyey dad maaragtay odayaasha magaalada oo aad maaragtay ugu fikiray in maaragtay khilaafaad iyo maaragtay inaysan waxba tarayn oo maaragtay loo baahan yahay in la midoobo oo midnimadu ay fiican tahay iyo wada shaqaynta. Taasna maaragtay waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadaha soo socda oo dhan in sidaan ay noogu qabsoontay iyo si ka fiican. Marka aad ayaan ugu bogaadinayaa amba TV-ga Ambaqaad TV oo maaragtay mar walbaba nala hor nala jooga sidii maaragtay si farshaxan leh oo wax noogu soo tabin lahaa maaragtay wanaagga iyo waxa ka dhacaya magaalada. Marka Ambaqaad TV waxaan leeyahay mar walba waxaan kaaga baahannahay inaad meesha maaragtay sida hadda aad wax noogu qabanaysa iyo si ka fiican inaad noogu qabato, annagoo ah odayaasha degan magaalada Kortrijk, guddiga midnimo, ururada ka jira dalka Belgium, gaar ahaan kuwa hadda arrimahan maaragtay isku xil saaray inay maaragtay qabtaan afarta urur. Ururada kale ee magaalada ka jirana waxaa ku matala dadkoodii ayaa jooga meeshan. Wixii maaragtay wanaagsan oo meeshan laga qabta ayagana dhinac bay ka leeyihiin. Marka waxaan leeyahay hore ha loo socdo, dib yaan loo noqon, khilaafaadka ha la iska daayo, waxa la wada qabsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan joognaa magaalada Harelbeke, meeshay carruurta ku ciyaaraan 15 jirka ilaa 12 jirka inta udhexayso. Waxaa hawshaana qabtay guddiga midnimo ee Kortrijk. Magaaladan muddaan degannahay ilaa 17 sano, 18 sano. Marar badan ayaa waxay dhaceen inaa xoogaa markii danta guud imaatay xoogaa buuq dhaco, laakiin Ilaahay mahadiis arrintaas waa naga soo dhammaatay. Guddigan midnimo wuxuu bilaabay shaqadiisii iidii ugu horreysay oo lasoo dhaafay soonka. Laba meel ayuu saan u qabtay sportiska carruurta iyo meesha haddaan ku iideyno. Maanta oo ciiddii weyneyd ahaad, carruurta maanta intay joogaan ilaa labadii ilaa caawa fiidkii.
Caawana ilaa mataqaanaa 16-ka, 18-ka wixii ka dambeeya dumarka ayaa waxaa loo qabtay waa randa oo halkaasay caawa mataqaanaa ayakana ku nafisi doonaan. Hawshaasna waxaa qabtay guddiga Midnimo, maadaama reer Kortrijk oo isku duuban oo midnimada ka shaqaynayo oo dantii guud ka shaqaynayo ayaa hawshaan wada. Inta af Soomaaliya ku hadashay Kortrijk degan, walaaladan reer Jabuuti, cidna ma ka maqno, macal ururadii oo wada dhan. Marka Ilaahay baa mahad iska leh oo mataqaanaa naga duway Biljimta kale. Haddaan nahay reer Kortrijk, waa isku midaysannahay, waa isgarab soconnahay, hiili hoob waa isgarab taagannahay. Waxaana u diyaar u nahay inaan carruurteenna maalmaha ciidda aan ka farxinno, la dareensiiya carruurta inay leeyihiin maalmaha ciidda, maadaama waddanka aan degannahay waddan Biljim uu yahay, laakiin ciidda Christmaska ciyaalka way ogaadaan, laakiin annaga waxaan ugu talagalnay ciidda ah si ay u ogaadaan mataqaanaa inay ciiddan ayaka leeyihiin. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan leeyahay inta muuqayga magacayga taqaano, ciid mubaarag meel kastoo joogtiin. Walaalkeyn Kulmiye iyo TV-ga Ambaqaad oo isagana Bruxelles looga yimid, waxaan leenahay Kulmiye oo mar kasta danta guud waa u taagan tahay, meesha artaa kasoo daraaf garaysaa. Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. TV-ga Ambaqaadna waxaan leenahay inuu hore u socdo. Dhammaantiin waan islaamaya. Walaalkiin Cumar Gurey, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Ismaaciil Cabdinuur, guddoomiyaha gurubka Midnimo. Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Ambaqaad oo maanta nagu soo booqday Kortrijk, anagoo ciidayna Ciidul Adxa oo sanadka 2025. Waxaan kale ugu mahadcelinayaa dhammaan tiimkaygii oo ila shaqeeyey oo arrintan suurtageliyey, farxaddan iyo ciyaalkan isu keenay. Aad baan u mahadcelinayaa. Waxaan kale u mahadcelinayaa dhammaan bulshadii reer Kortrijk oo ka soo ajiibay dacwadeennii oo meeshan isugu imaaday, wakhtigood noo soo heray. Waa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Aad baan islaamayaa. Mar labaad waxaan leeyahay ciidukum mubaarak wa sacyukum mashkuur. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xaggan maanta waxaan uga mahadnaqayaa adeecadda Ambaqaad oo maanta haddaan jaliyaddii reer Kortrijk nahay na soo booqatay munaasibaddan ciidda ee maanta makaankan la iskugu keenay Soomaali wixii magaalada Kortrijk degganayd, taasoo ummadda Soomaaliyeed ay u dhan yihiin reer Jabuuti iyo Soomaaliya intaba. Maanta madashan wixii geeska Afrika af Soomaaliya ku hadlayay looma kala maqno. Ma haddaana waxaa le si gaara si jahliyada maanta xaggan munaasabaddan soo hirgeliyey oo ajanduhu yahay iyo fikirkuna yahay inay ummadda Soomaalidu meel midaatay ku wada ciiddo, taasoo sharaf gaara ah oo maanta haddaan Soomaali nahay qurba joog siiba reer Kortrijk inay ummaddii Soomaaliyeed ay ku midowdo, inay meel ku wada ciidaan ciyaalkooga, si ay awlaaddu isku barato, si ay awlaaddu maanta naga baaba'aysa ee dad kale baranaysa si ay ku dhexdooda isku baran lahaayeen ay tacaaruf. Marka hambalyo hambalyo baan leeyahay ururada maanta arrintan soo qabanqaabiyey iyo adeecaddan Ambaqaad oo maanta si gaara xaggan ka duubaysa. Waad mahadsantihiin.